Maalin maalmaha kamid a waxaa dhacay, ciyaal xaafad baan iska hayno, xaafaddan joogno. Deedna inan yaroo iskii moosahoo gaaban oo rifan iyo lisan iyo berber iyo berberguud intuu qaaday yaraaday yaraaday oo naqaska xadaya ayaa xaafadda nagu soo biiray, xaafadda soo degay. Markuu xaafadda soo degay baa deedna istili ninkaa yar dee baroogaadi kusoo biro, kubadda waa ciyaarsiino, wax kasta anagu wixii aan tabartayadahay.
Waad qabatay.
Kawanaa garan. Isaguna hagardaamo ayuu hoostaa nagaga waday. Hagardaamada inaan waaba ka isdhaantay hagardaamadu. Shaw ninkan yaroo 4 iyo 4 baato, Ilaahay baa ku xilqariyey oo gebigaaguba beri hore dhalata. Dagaaladii qaxi iyo balaayadii bu dhashay iyo meel lagu halaagmay iyo askar buu iska celin jiro, dagaal weyn buu. Dabeedna wuxuu sameeyey ninkii yaraa dhowr iyo toban haa, waa rag waaweyn imika la wada garanay, magacyadooda inuu wada xusaya. Niyo how ninkii yaraa hagardaamo bilaabo, kolba ma mid annagoo iska sii jeeda isku xaraabaysanana ayuu mid garabka taabtaa ka ugu soo sokeeya. So maxaad weydiinaysa? Suraa namar halkan kasoo noqonana wuu kaxeeyaayo, xabaalaha reer nuurku ku daraa.
Mii dilaa?
Wuu dilayaa. Haa.
Marka
Sabaaxadba ha la yidhaaho kalarkaa hadduu ku qabto waxaad joogtaa qoyta. Kii intuu xabaalaha ku daro taa ku dhago oo uu baabi'iyo oo waxa ciid taalla magaalada saaro ayuu ku dhawaaq inay muqadis tahay inan ka adag. Kiibaa dabeedna wixiiba ku dhawaaqa, arwaad iga adagtay dumna magaranaysaa oo ku dhawaaqa. Dadkii oo dhan markuu wada kaxeey wuu soo maydhaya, mid labaadoo raisluhu geenaya, wuu soo fidhaya, wuu soo dhashdhashnaya qofka.
Si aan loo garan.
Si aan loo garan soo fadhiisana, kiina waxba sheegi maayo, wuxuu niyeysanayaa kolba markii da bidix lagaga wareejinayay ayuu inaa niyeysanaya.
Uu la fikiraya.
Wuu fikeraya. Anigaa ugu dambeeyey garabkii taabsan suu yidhi namari.
Qaaco.
Saan yaa si namari markii culays baan dareema sako waana taxatay waa ma tegay ma tegay saan ku waraaye.
Dhaafi.
Ha suu yidhi wallaahi waa mid ka boqonaysaa waa suu yidhi boqonaysaa sako maanigu anna inta xanaaqayga halkaa wadnaa yimi ako maanigu suu inor balkan dhaway kasoo noqonana, waxaa 5 mirir naga qaadan mayse, laba jeer baynu isaga degaynaa. Waar anadi wala samaha inoriyo waa kaca saaxiibadana dib soo eegayo isla yaa kugu qaylo doon taga way kaxeeyey. Saa markaan nidhi gal ayaan arkay isagoo taay haya xuf, deedna waa kararhayo dhulka qabsa iyo wax geed la qabsadana male, intaasuu dhulka iga jara buc saa sida sabadda intaan uga soo boodo naqaska igu dhegay oo indhaha bayl casi noqday ayaan ku gal.
Mar labaad.
Inta soo booday sa kubadda gal rag adeeg looga taag waadi gashi aan galin baan isagoo haya halkii.
Haddana.
Ha, aan xasuustay tii uu beerka dhulka iga jaray. Aan ku ka taga taga yaalka wad wad intaasuu dhulka igu dhuftay maq haddana inta bayl iga yimo gacmuhu i dabciyeen oo aan ayaan idhi hadla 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 ordays ilaahay ma ismeydeynaysaa dagaalka ku socda meydeynaysaa kaaga nimanka raaxa warka xidhaa balaayo ku haysta abaabo loogama baxa bay dhahaan. Inaad ertii saddexaad ayuu cir dhuli mariyo sidaas buu intaa iga jara, tii baa kararahayoo jiifsaday dushigiiyo taasu ila booday anoo taydu yaaban ma ila booday. 5 mirid markuu igu dheganaa oo naqas bixi waayey, wax xaggaa u socday iyo xaggaa u socotona naqasna bixi waayey ayaan anna waa fahansanaa. Dee wuxuu iga doonayaa inaan idhaahdo waad iga adagto, dee aan maganaysa ayaan iska dhuftay, ayaan shan ilbiriqsi kusoo koobay wuxuu iga doonayeyba. Waad iga adagtay kuna noqon maayo maanta kadibna aanu badaha kama soo gelayo, horena kulama dagaalamayn, adaa soo kaxaystay, iminkana beerka dhulka igu dhufatay anu miyaa ku maagay ayaan dooda qotay ogtay. Iminkana wixii Ilaahay iga kaa siiyey iminkana idisheeya dad iga tegaysay, haddii kaleba waad iga ragnimada.
Intaa igaga xidh.
Raislana dad gelisay.
Nasraadaad gelis.
Raisliwigayo ay fidha ay fidho ay meedho ciiddii iga guryo qurux ba iga soo dhigay dhash dhash 3000 biga bixi. Dabeedna markuu ii soo fidhay bay dee waa niman hore ugu soo wada fidho raislaa geeyey. Marka halkaa ka socoso siduu ugu fidho yaqaanaan moogta siduu dadka ugu fidho.
Ayay wada qosleen, dhaq dhaq dhaq. Misaan dareemay inay timaha soo igu fidhay agshinkiisa fahansiyo nimankan iga horreeyey saan qulbay timi. Annaga maa niyo kugu fidhay niyo balaayaduna baday. Maalintii baan isweydiinaa kul waryaa yuu kaxeeyey si aan weli kaxayn aan uga digna dee ilaa balaayada socotee yaanu kaxayn saa waana wada kaxeeyey xilli ma weeye waa alila baay.
Waxaad ka warantaa wadacad.
Wadaacad.
Wadacad maxaa ku kala dhacay?
Kharaabad buu gelin dhan ku haysto la gala gelin dhan loo walaalka waxba qarin wadaag Xamuud walaal ma qarin Axmed waa gelin buu hayst. Isaga weli waxaa la sheegay inuu dhagaa qabto sida baaskeesha u kaxeeyey oo maalintii dhan runtahay ciwaariye. Rag waa beeniyo.
Xitaa ka waran.
Rag waa been. Siciija awalnimo nin baa jiray uu mar dhulka madaxa ugu dhufto soo boodo yidhi wixiiba ku dhawaaqay aroo adiga adagtay. Wallaahi ninkii ma xasuusanay anu ninkii tolayo ahaa niyo. Mid cararina waa jiray, markuu mar ugu dhuftay beerka cararina waa jiray. Rag waa kala ha, laakiin wadaacad baa noogu adkaa. Gelin baa haystay, gelin baa haystay, mooto laga dhigtay nooc walba loola ciyaaray. Asxaabta dhammaan waa salaamayna.